Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walba aad ka joogtaan. Barinaya ma barideen baas maanu sheegine. Kusoo dhowaada warbaahinta ku bahawday SMC oo mar walba hawada aa ku kulantaan, isla markaana wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadda guurguuraysa, is-ogol iyo midda isdiidan ee caalamka, gaar ahaan middeena sara sabeynaysa Soomaaliya ka waranta, labada qowmiyadood ee Mayga iyo Maxaaga iyo qabiilaadka kala duwan, Hawiye, Daarood, Dir, Digil iyo Mirifle iyo beesha shanaad oo maraan dhoweynba dowlad xumo haysatay teer iyo 1960-kii markii calanka la taagay, isla markaana Aadan Cabdulle Cismaan oo u dhashay Ciise Mudullood ujeejeen uu madaxweynaha ka noqday jamhuuriyadda, uu hal cod kaga qaaday Sheekh Cali Jimcaale, maalqabeen Xawaadle u dhashay. Waxaan ka warrami doonaa daakhiligii taariikhii lasoo maray, dib baan uga warrami doonaa si life ah, laakiin waxaan doonayaa abaabulada, ma arkayse, iyo dagaalada iyo furimaha cusub ee la furaayo. Sida xaqiiqada ah, Puntland weerar culus ayaa saaran hadda dhanka Gaalkacyo. Villa Soomaaliya waxay ku jirtaa abaabulkii ugu dambeeyey ay ku doonayso in dagaal ay ka qarxiso, sida warbaahinta SMC sirdoonkeeda uu caddaynayo. Shalay iyo doraad iyo maalmo kasii horreysayna warbaahinta SMC ay idiinsii sheegaysa. Axmed Macalin Fiqi oo u dhashay Cabdalla Sacad oo dagaalkaasi loo xil saaray, inkastoo nimanka Cumar Maxamuud ay, ma arkayse, Sacadka la soo hadleen oy Axmed Macalin Fiqi uu ka baxay dagaalkaasi inuu isagu abaabulo ama macnihi uu hogaamiyo, haddana Siciid Cabdullaahi Deni jawaabtii kululayd ee shalay uu dhiibay, uu siiyey kooxdiisii hore ee Damuljadiid, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha qaranka federaalka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaarihiisi Xamse Cabdi Barre oo aad badankiina u taqaanaan Waarikow, waxaa Damuljadiid hadda saacadihii ugu dambeeyey abaabul kama dambaysay u gashay sidii ay uga dhabayn lahayd duulaanku qaadista iyo furin cusub ku furista Puntland ee magaalada Gaalkacyo. Furinta ugu fiican ee lagu furi karo Puntland xilligan waxaa loo arkay labaad inay tahay halka loo yaqaano Gaalkacyo. Marka qaabkee baa dagaalka loo ridayaa? Ma dilal qorshaysan baa lagu bilaabi doonaa oo, ma arkayse, macnihii Gaalkacyo dadka degan lagu bilaabayo oo sidaasi dagaal lagu qarxin doono? Ma qarxiyo ayaa lagu bilaabi doonaa? Ma arkayse, weerar caadi ah, saf iyo saf bay noqon doontaa? Annagu ma garanayno, laakiin waxaanu ognahay in dad Majeerteen ah ama Daarood ah in ay gacansaar la leeyihiin kooxda Damujiid, kuwaasoo ka soo jeeda Puntland. Siyaasiyiin caan baa jira oo, ma arkayse, Maxamuud Saleebaan ka tirsan oo Damuljadiid haatan ay wada shaqaynayaan. Dagaalkana waxaa weeye waa uu sagaal jibaaran yahay. Ujeedkana waxaa weeye xabadda markay bilaabato in, ma arkayse, ciidamada Soomaaliya qaybahooda kala duwan, sida hadda Shabaabka ay ula dirirayaan oo kale, intoo la qaado afka loo geliyo Gaalkacyo. Anagu marka waxaan jeclaan lahayn ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan anigu waxaan ka soo jeedaa qowmiyadda Mayland oo degan toddobadaasi gobol, Muqdisho ilaa iyo lixda gobol iska leh ayaan ka soo jeedaa, Hiiraan iyo Jawharna degan. Waxaan u sheegayaa, haddii aad dad la dagaalamaysaan, saaxiibayaal, dagaal sokeeye iyo maamul kale in madaxa la idiin geliyo, dalku waa federaal, qawaaniinta kuma qorna in state dhisan oo qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed oo mushaarka aa qaadanaysaanba macnihii saxiixaasi wax ku leh in la idinku dilo. Sidaasi maahan federaalismku, in qabyaalad aada u adeegtaan maahan. Haddii meel aada xoreysanaysaan, deegaanadiinni, hooyooyinkiinni ayaa la cashuuraya, aabbayaashiinaa la cashuuraya, guryihiinaa la cashuuraya, deegaanadiinaa la cashuuraya. Marnaba in aydan ka qayb qaadan weerar lagu qaadayo gobol kale, state dhisan lagu burburinayo.
Awoodda qarannimada Soomaaliya, taasoo ay eersatay Soomaaliya 1991-kii, waxay ku burburtayna qayb ka ah. Marka dadka ka soo jeeda dhulka webiyada noocay doonaan ha noqdaano, kala qaadqaadi maayo. Qowmiyaddan Mayland la isku yidhaahdo, hadday yihiin, ma arkayse, macnihii Raxaweyn 40 iyo dhowrka qabiil ah, hadday yihiin Biyomaal, hadday yihiin, ma arkayse, qolyahan loo yaqaano 12-ka koofi, hadday yihiin Oji, hadday yihiin Mashunguli, hadday yihiin, ma arkayse, macnihi Cawramale oo ma arkayse annaga macnihii aan isleenahay oo isla degannahay, hadday yihiin Mareexaan, hadday yihiin Cawliyahan, war hadday yihiin Ajuuraan, hadday yihiin, ma arkayse, Bandhawow iyo Shaanshi iyo Duruqbe iyo, ma arkayse, Qalinshube hadday yihiin, ku dar hadday yihiin Mursadaha nala degan, haba reebin hadday yihiin Gaadsan iyo, ma arkayse, Biyomaal way isleeyihiin. Dhammaan waxaan leenahay, haddii qaranka aad ku jirtaan oo qoryo aad sidataan, ciidamada Eritrea lagu soo tababaray haddaad tihiin iyo haddaydan ahaynba, walaalayaalow, Shabaabka dhulkiina jooga iska xoreeya, isbaarada iska qaada, kuwa idinku soo duulay ee guryihiina idinku gubaaya shaatiga dowladda wata iska dulqaada. Puntland yaana afka la idin gelinin, iska diida. Xaq ma ahan xataa shayga hadduu xaq yahay la garay. Laascaanood oo kale hadda guryahooda lagu haysta, haddii la yidhaahdo calanka buluugay wataan oo macnihii iyagana guryahooda lagu dilayaa, islaamnimo iyo soomaalinimo in loo gurmado waaba xaq. Laakiin Puntland ha lagu duulo, haddee Puntland guri dadow may haysataa? Puntland ma dhul dad bay haysataa? Haddii ay soo xadgudubto, haa, islaamkaa ku faraaya markaasi ciddii xadgudubta haddaad awoodi kartid inaad macnihii aad qabatid soomaali. Laakiin Puntland oo iska degan maantay, Xasan Sheekh Maxamuud oo qandaraas wata oo raba inuu dad qaxiyo, dad baabi'iyo, ma arkayse, qabiiliyan ula dirirsan iyo siyaasiyan, maantay inaad u shaqaysaan ninkaasi madaxtooyada masaajidka kasoo macnihii tanaagoonaya, guriga Ilaahay ka been sheegaya. Ilaan guriga Ilaahay waa lagu cibaadaystaa, ma ahan in dadka macnihii lagu soo caayo oo macnihii lagu xanto. Tabar kale aanan haynin, Xamar aan nabadayn karin, guryihii Xamar biyaha ay ha u dagaalamina. Ani intaasaan ugu baaqayaa qowmiyadda aan ka soo jeedo ee macnihi dhulkan webiyada degan. Laakiin waxaan sheegaynaa Gaalkacyo soon or later, ma garanaayo, Villa Soomaaliya dagaal bay abaabulaysaa. Ma dhici doonaa dagaalkaasi mase ma dhici doono, anigu ma garanayo. Laakiin waxaan ognahay in abaabulkii ugu dambeeyey lagu jiro, welibana hubka loo qaadayo qaab, ma arkayse, leeyahay nin walba deegaankiisuu ku xoraysanaya, deegaankiisuu ku xoraysanaya. Waxaa ku duugan hubkan Ceelbuur iyo dhulkaasaa lagu xoreynaa laleeyahay. Marka ugu dambaysa waa lasii dhaweynaya ciidamadan Eritrea iyagana hadda loo sheegay Ceelbuuraa la idinku shubaa la yidhi. Marka ugu dambaysa waxaa la rabaa in Gaalkacyo haddii xabadda ay ka bilaabato gorodda loo geliyo. Gaalkacyo shacabkeedu dhib ma qabaan, nabad bay ku nool yihiin, dhibaata ma jidho, labada dhinacba dhib ma qabaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii, xukuumaddiisii Damujadiid dagaal bay ka hurinayaan Gaalkacyo. Marka Puntland waxaan u sheegaynaa, Puntland dagaal baa idinku soo socda, furinta labaad Gaalkacyo iska qabta inta ay goori goor tahay. Masiirkiina idinkaa yaqaana. Ragga wuu isqabtaa, wax wuu isku qabtaa, laakiin de ma arkaysa macnihii in la idin kala warramo sax ma ahan. Waa si la mid ah sida aan ku dhihi lahayn qowmiyadda Mayland, Digil iyo Miriflow. Soomaalidu waxay tidhaahdaa qolo walba ama geed walba qolof ku filan in gubta way hoos taallaa. Macnihii ha u malaynina dad walba inay nabad iyo caano iyo, ma arkayse, bilaa dulmi ay ku nool yihiin. Dulmiga sax ma ahan, laakiin qolo aan wax ka hadlaysnayn gudaheeda ma jiro, meel aan qalad ka dhicin ma jiro, dad aan ishaysaysan ma jiro. Laakiin waxaan ku baaqaynaa wax kasta oo gudihiinoo idinka qaldan yaa si hoosaa loo xalliyo. Geeljire waxaa weeye gacmo geeljire hoosaa loo dhaqaa waayo. Puntlandna saasaan u sheegayaa oo Maylandna saasaan u sheegayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi in la idin baabiyaa la rabaa. Waxaa weeye naqshadana waxaa weeye waa tii Jabuuti 100-ka sane ee soo socda. Digil aw Mirifle iyo inta la degan iyo Daarood Villa Soomaaliya iyo xukun oo dhan in laga ilaaliyo, third citizens in laga dhigo. Qorshaha waa sidaasi. Nimankan Somaliland joogana in la burburiyo oo maalin walba shaqaale ay noqdaan, qaxooti ay ahaadaan, shaxda la soo dejiyo waa sidaasi. Isaaqa nafsadiisii wuu dulman yahay, shaxda la soo dejiyo wuu ku dulman yahay, jaranjar baa la rabaa in laga dhigto. Marka waxaan rabnaa inaan sheegno, ma arkayse, macnihii Gaalkacyo sidaasaa abaabul loogu jiraa. Ma dhici doonaa mise ma dhici doono, anigu ma garanayo. Geesta kale, Laascaanood iyaduna ciidamada jooga ee tegey si teelteela waxay bilaabeen inay aayar aayar ay uga soo baxaan, hal hal, afar afar, laba labo. Sababtaas anigu ma garanayo, qaar ka soo tegay baan aqaanaa. Geesta kale, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Sool maantay, sida sirdoonka uu xaqiijinayo, wuxuu usoo goostay Laascaanood buu usoo goostay. Yacni dadkiisaa meeshaan jooga miyaa intuu kusoo biiray? Jabuuti dowladdeeda iyaduna hubbay usoo dirtay iyo saanad Somaliland saacadihii ugu dambeeyey si loogu dilo Laascaanood. Marka dagaalkan waa dagaal geo ah, waa dagaal, ma arkayse, macnihii juquraafiyeysan, juquraafi siyaasadeed, juquraafi dagaal ah. Furintan Laascaanood iyo furintan Gaalkacyo iyo Galgala waxay ciriiri gelin doonaan furimahaasi maamulka Puntland maanta ka taliyo ee uu hogaaminayo Mudane Siciid Cabdullaahi Deni, oo sida runta ah dagaal u caddaystay kadib markii dagaal loo caddaystay, dagaal u caddaystay Villa Soomaaliyada maanta joogta kadib markii isagu dagaal loo caddaystay. Marka arrintu way karkaraysaa, Villa Soomaaliyana way ku shidan tahay, lacagii ma jirto, meel walba albaabada ka soo xidhmay. Ma arkayse, dowladnimadii la isku koobay oo macnihii family ahaan la isugu koobay iyo tiim ahaan, natiijadeeda sidaasay noqotay. Abgaal Cismaan gogoshii uu hogaaminayey oo beesha Mudulood iyaduna waa ay socotaa. Waxaa weeye qorshooda in ay xuquuqdooda ka helaan dowladnimada. Abgaal wuxuu u shiraayaa Soomaaliya oo dowladnimo loo dhan yahay, maadaama dowladnimada aan qolo lahayn, maadaama dowladnimada aan shaksi lahayn, maadaama dowladnimada koox aan lahayn, kooxaysigan in laga daayo dowladnimada Soomaali aan la isku dirin, horey isugu baaba'day. Macnihii cid walba oo dowlad noqotaa in qarabadeeda meesha ay kasoo buuxsato ama saaxiibadeeda, oo qarankii oo dhan waxaan jirin uu noqdo. Taasay Abgaal ka dagaalamayaan, dhulkoodii la boobayo, xuquuqdoodii ma arkaysayna inay helaan, tii dowladnimo iyo tii soomaalinimo iyo tii Abgaal muduloodnimo. Sidaasay u fadhiyaan. Waxayna tilmaameen in 5-tii sane ee ugu dambeysay Farmaajo ay la dagaalameen, ay tacab khasaar lugaha la galeen. Ma arkayse, sanadkii Xasan Sheekh Maxamuud uu yimaadayna ay u darnayd. Marka in aayahoogu ay ka tashadaan xaqna way u leeyihiin, haddii macnihii dantii Soomaalina ay eegayaan Mudulood, isla markaasna macnihii xuquuqdooda gaarka, maadaama Soomaali qeyb ay ka yihiin, ay fiirinayaan waxyaabaha loo baahan yahay beelaha inay mar walba u kulmaan, ay u shiraan loo baahan yahayaa sida ah. Marka waan idin salaamaynaa. Gaalkacyo furin baa ka soo socota, saacadihii ugu dambeeyeyna abaabul daran ayaa ka furmay Villa Soomaaliya oo macnihii dagaal deg deg ah looga qarxinayo magaalada Gaalkacyo, Puntland. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayay la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddii nala kala qaato, ballanteen waxaa weeye Firdowsa. Waxaan idin leenahay, walaalayaal, Firdowsa.